Insha Allah soo dhowo.
Maasha Allah, dhammaantiin waan salaamay. Daahir Cabdulle Gowsa weyne, wiilka reer Maxamedka, waa ku salaamay madaxweyne.
Boqorka dhunka Gurceel, boqorka dhunka xaal aa ku qabtay, boqorka dhunka waa jijinta indhaha lagaa geliyo.
Walaalkay waa salaamay Daahir Cali Sow iyo Xirsi iyo kuwii Soo iyo culummada saaran oo dhan.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Maantana waa maalin kale. Waxaanu u fadhinaa dacwadda kiiska u dhexeeya Yaasiin iyo Luul. Waxaan rabnaa inuu marka hore noo sharaxo Yaasiin maxaa u qabsoomay, mise intay Luul ka imaanaysaa sugnaa.
Hal daqiiq Keliya waxaan rabaa Gurceel inaan walaalo ducadii hadda muuse joogin Kacbada weli saful awal aan fadhiyaa. Hal daqiiqaan rabaa Gurceel inaan si goon ugu duceeyo walaalkan dadka sadaqada marka la ururinayo dadka aad u baraarujiyey oo ehlu tiim sadaqaa waaye. Yaa arxam raaximiin, hal maraa kaamirada u furaayo si uu u arko qalbigu ugu xeshiye. Hal mar iga soo wac kaamirada.
Sheekh Aadan, aniga waaba igu kacsan yahay, xataa falowdii waa igala laabtay marka.
Maxamed Daawud oo ku xigtaa walaalo mayo, wallaahi wallahi ma
Ma xataa falowdii waa igala noqotay marka.
Gacanta ku dhacday haddaan ku soo celinay, see kaala noqon karaa shiikho? Waa ogtahay isku tiimaan nahay. Ilaahu adaa weyne waaxida.
Sheekh Aadam, Caawa caawa firaaqo waaye, habeen saxma aheede.
Ilaahu Ilaahu Maxamed Daawud iyo Gurceel, ilaahu adaa weyne waaxida, yaa arxam raxmi. Ilaahu kacbadaadii aan joogaa, ilaahu kacbadaadii aan joogaa. Ilaahu muraad walba ay leeyihiin oo ugu horeyso jannat alfardows alaclaa, ilaahu raxmadaada ku geli yowma alqiyaama. Ilaahu adduunka intay joogaanna ilaahu ka dhig
Allahumma aamiin.
War Aadamow, anagana noo duceey, Aadamow.
muslimiinta mu'miniinta dunidan ku nool kuwa ugu sadaqada badan.
Allahumma aamiin.
Ilaahu balaayiin doolar ay sadaqaystaan aysan ku fidnoobin oo ay agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta ay guryo iyo masaajidyo ugu dhisaan. Ilaahu sii. Ilaahu wiilashaan walaalaha ku irsaaq. Ilaahu maal adduunyaysa ku fidnoobin ku irsaaq oo sakaad iyo sadaqa badan ay
Aamiin, aamiin.
Allahumma aamiin.
baxsadaan. Ilaahu awlaadooda saalixiin uga dhig.
Allahumma
Ilaahu soojooyinkooda saalixiin uga dhig.
Allahumma
Ilaahu kii aan soojid lahayn soojid saalixada sii. Ilaahu walaalkay Maxamed Daa'uud, ilaahu cimrigiisa u barakeeya, caafimaadkiisa.
Allahumma aamiin. Allahumma
Ilaahu Maxamed Daa'uud kacbadaada ugu yeeray, kacbadii waatana. Ilaahu kacbadaada ugu yeeray Maxamed Daa'uud.
Allahumma aamiin.
Ilaahu kacbada u sahal inuu imaado.
Allahumma aamiin yaa
Ilaahu inuu imaado u sahal. Ilaahu inuu ku soo cibaadaysto u sahal.
Allahumma aamiin.
Ilaahu Gurceel iyo reerkiisa ilaahu cimrigooda u barakeeya.
Allah.
Ilaahu u sahal asagana inuu imaado duyuufu raxmaan ku noqdo. Ilaahu marti ilaahay inuu ku noqdo u sahal, yaa rabb alcaalamiin, yaa arxam raximiin.
Allahumma aamiin. Subxaan rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
فاتحة.
Wallaahi bilaahi.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maantay jaanis ugu fiicnaa hela.
Ducada aniga layga reebo maxaa waayana?
De Aadamow, ducada anaga maxaad nooga rabta? Aniga soy soy maxaa nooga rabta?
Waa loo duceeyey.
Yaa laga reeb, yaa laga reeb.
Tiimka dhan waa loo duceeyey.
Sheekh Aadam, caawa kacbada firaaqo waa, habeen horaad saxmay aheede.
Hadda firaaqa waay. Haa, hadda waa laga kala tegay. Salaada cishaa waa la tukaday, waa la firaaqu noqday.
Insha Allah billah.
Haye, kiiskii ku soco boqorkoo, ku soco boqorkoo, ku soco, ku soco.
Waaya.
Waqtigaan
Sheekh, ilaahay khayr ha ku siiyo. Aadam, ilaahay khayr ha ku siiyo. Ina adeer, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waayahay.
Annagoo dhan.
Waayahay, allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Ma Maxamed Saciidan ku hormarnaa intay dhulka imaanayso oo ninkan Yamaniga ah kiiskiisa dhegeysanaa.
Maxamed Saciid. Maxamed Saciid ku hormari.
Maxamed Saciid intay dhulka imaanayso Maxamed Saciidan ku hormaraynaa. Waaya, Maxamed Saciid, asalaamu calaykum, kaamirada furo.
Calaykum salaam.
Saleebaan waa joogaa.
Salaam waraxmatullahi
Dhinaci kale ha dhinaci kale ee maxaa la yidhaahdaa beeshii Biyomaal waa inay soo diyaar garoobaan, ay sugaan kiiskan intuu ka dhammaanayo.
Haye, kaamirada furay Maxamed Saciidow. Maxamed Saciid, kaamirada furo.
Dadka iga aamuside. Khamradaan furtay.
Waad qaylaysaa, qaada cunaysaa.
May, waxaan cunaya roodhi, waxaan cunaya roodhi baan cunaya, waa kana.
Itusi waxaa cunaysa.
Niyo.
Itusi.
Kutusa. Haye. Waa ka. Roodhi baan cunaya, waa cashoonayaba.
Ah.
Ah, roodhi baan cunaya, ma qaad ma cunaba.
Ah, maasha Allah, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qaad dambe ma cuni kartid.
May, qaad ma waxaa sanad iyo waxaa igu dambeysay 9 bilood.
Ah, maasha Allah, fiicanta.
Ah.
Ah.
Qaad iyo waxa cunaya waa caanaha waka iyo caano weeyaan iyo roodhi iyo caano cunaya. Waa gastric baan leeyahay.
Maasha Allah, Ilaahay ku daaweeye. $100 waa kuu soo diray, waa hesh.
Haa.
Waa helay, waa helay, waa helay.
Ya. $100 maasku maxaa ku qabsane?
Yaa.
Maxaa ku samaysane boqolka?
Waa dee masaariif baa ka dhigan oo iska yaraysanaya.
Maasha Allah, sax waa. Ilaa khayr ha ku siiyo. Waaya, hal mar igu jir qadka.
Maxamedow, mar kastaa hadlaysa mikrofoonka xoogaa afka space la siiyaa, neefta markaa hadlaysa maaragta space la siiyaa mar walba, yaysa kaa hoos bixin insha Allah.
Haye haye.
In yar un ka dhaqaaji spaceka, wuxuu ka wadaa in yar ka dhaqaaji. Kolley Ingiriiskana waa taqaanaa.
Haa, waan garanayaa si fiican.
Hal mar sug, hal mar sug. Waayahay, ii kaada hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahirow, qaad cunaya roodhi baan afka ku ayaana waxaa cunaya xalay tole.
Okay, waaya, codkaan dhegeysanaynaa marka hore, Maxamed Saciidow.
Haye.
Isagu hadda wataa waa waraaqadii dacwadda ee xafiiska shareecadda la geeyey, sodohda ay geysay. Ninkii guriguu la galaa, waan isguursanay bay leedahay. Saaka ayuu boolisku islaantaada isagoo la hurdo kasoo dulqaaday. Islaantaadiina wuu hadda saldhigga booliska bikeed ayuu ku xidhan yahay. Islaantaadiina way u ooyeysaa oo waan isdil haddii.
Way xadkii ka baxday, way bay baxday, xadkii bay ka baxday. Tulaaf garanayo cid tobantarooleysa ma laha. Kaalay oo caruurtaadii iyo mataqyadayba kaxee oo Puntland la kaalay oo adeerkay kaalay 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 kaalay. Asalaamu calaykum. Bay baxday, xadkii bay ka baxday. Cawado waxaan ku idhi walaalkayow, marka koowaad horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaadna, warna gabadhan walaalkayo way xadkii ka baxday, way bay baxday, xadkii bay ka baxday. Tula afgaranayo cid tobantarooleysa ma laha. Kaalay oo caruurtaadii iyo mataqyadayba kaxee oo Puntland la kaalay oo adeerkayo kaalay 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 kaalay. Asalaamu calaykum.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ubadkaana aad hesho, naagtaana aad hesho, dhikilahaa baan isku goynaynaa. Sidaa baad salaamo ku tah, nacas iyo tuug iyo khaynka. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ubadkaana aad hesho, naagtaana aad hesho, dhikilahaa baan isku goynaynaa. Sidaa baadna salaamo ku tah, nacas iyo tuug iyo khaynka.
Okay.
Waaya, ii kaadi. Ninkan waa ayo? Ninkan waa ayo? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax.
Ninka waa ninka labada gabdhood kala qabna weeyaan, ma garato. Isna gabadha yar buu qabaa, anigta weyn baan qabaa. Waa ninka warka ii soo tabiyey ee ii soo warramay. Marka hore beentii aan moodayey, markii dambena qaadigii magaalada isaga ay wada joogaan uu ka garab hadlayo uu ila soo hadlay. Waa maroo dilaacayba, muraadii qalbiga ay jabtay. Markaa ninkaasi waa nin gabadha kala qaba, laba gabdhood baan kala qabnaa. Gabadhaasina anin bay igu soo garab kortay. Wallaahi gabadh seediday oo dimaashaday wanaagsan oo fariiday ahayd oo gabadh yar oo ciyaala ayuu guursaday ninkaasi. Ninkaa markuu soo galay reerka, mixnadaasaa isoo gashay. Ninkaas isagana waa iisoo warramay, waxba runtiisiiba iyo beentiisii waan kala garan waayey. Cer iyo dhul meelaan joogaan kala garan waayey. Moraalkiiba meeshaa gari waan joogo iigu go'ay, meel alla meela u dhaqaaqan kulkaan garan waayey. Waan maroor dilaacayba. Dee inay muraadada qalbiga jabto waa garanaysaan. Cid kasta oo joogta meesha ibni aadan oo dhan wuu yaqaanaa. Ninka raggaa markay maroor dilaaca galo, anna reerkayga waan jeclaa, carruurtayda iyo reerkayga aad baan u jeclaa. Cid kasta oo ciisaa ama deegaanka ay la degan degmadaasi Gootaabiki, cid kasta way garanaysaa. Hiili hoo baan la daba joogay, igamay gaajoon jirin, igamay rafaadi jirin. Waayo maalinkay muraaddii qalbiga ay jabtay aan awood waayey, ninkaasina ii soo hanjabay. Ay kuwo badan oo degmadaa joogana yidhahdeen ninkaa noo soo sasaba inaan googoynaan rabnaa. Kuwa xabashi iyo ku xabashi iyo ku kale ayaa ila soo hadlay, guri haas ku imanin Jigjiga iyo meelaha ka dacwo, ma garatay? Markaasi ummadda bini'aadanka ah waa inaad ummadda bini'aadanka aad tusto wixii runa, wixii xaqiiqana un baan anigu meeshaas soo dhigayaa. Waxaan been ku darayna ma jirto, waa arkaysaa Daahirow. Ummadda meesha saaran oo dhan hadday ay maqlayaan yar iyo weynkoogaba, wallaahi maroor dilaaca aan galay weli alaankaa waan la qiiroonaya. Wejigaygii quruxdayda sarmeeka Ilaahay baa garanaya iyo ciddii aragtayba. Marka maroor dilaacii aan galay, meelaan u dhaqaaqa waan garan waayey. Lacag laygu lahaana cidda iga bixisa ma jirto, tolna ma lihi. Soomaali weyn baa maanta tol ii ah. Ninkaa walaalkee Daar Calisow iyo ummadda kale meesha joogta waxaan leeyahay, haddii aad isoo caawin kartaan oo isoo gargaari kartaan ood garab isiin kartaan, waxaan u baahanahay ficil garab istaag baan u baahanahay. Carruurtayda iyo reerkaygana kama maarmo, waa ururkaygii, waa beerkaygii, wacdii Ilaahay iga soo jaray. Kuma samri karo, dad kale ma haysto, aabba ma haysto, hooye ma haysto, dadkayga waa dhinteen. Waxaa ii maanta toloa ii ehla carruurtaa yar aan haystoba maanta garab ee ah.
Mise dhankii halow halow.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun.
War Saciid Maxamed Saciidow, waxa weeye sheekada waa nagu bargo'day. Marka waxa weeye ku soo celi.
Iminka may dhimanine.
Wicitaanka ka daaya, wicitaanka ka daaya.
Iminka may dhimanine.
Ku soo celi, ku soo celi. Ku soo celi.
Iminka Gabadha
Maxamedow. Codkaa kaa go'aye ee waxaad maraysay adoo dhahaya ee caruurtaydii waxa weeye aabbahay hooyadii waa dhinteen baa maraysay. Marka sii wado, qadkaa kaa cun sida. Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo. Codku waa eber, codku waa eber. Maxamed Siciidow, haddaa maqasho.